Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa maanta shir uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ku sheegay in shirkii magaalada Muqdisho ka dhacay ee maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya beesha caalamku ku yeesheen halkaasi, loogana hadlaya doorashada 2016-ka qaabka ay noqonayso, in aanay Somaliland qayb ka ahayn, islamarkaana kuwa u matalaya oo u joogay aanay ahayn kuwa matali kara Somaliland. Waxaa warbixintan soo diray wariyaha telefishinka Somali Cable, Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantastic.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa ka hadlay hadalla ka soo yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa shirkii madasha wadatashiga Soomaaliya ee qorshaha doorashada 2017. Wasiirka oo si adag ugu jawaabay dowladda federaalka Soomaaliya waxaanu sheegay inaanay qayb ka ahayn qorshaha wadatashiga ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Cabdilaahi Cukuse waxa uu sheegay inaanay wax xidhiidha ka dhaxaynin doorashooyinka Somaliland ee 2017 iyo doorashada Soomaaliya ee qorshaha 2017. Wasiir Cukuse waxa uu beeniyey wararka sheegaya ee dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegtay inay qayb ka ahaayeen shirkii madasha wadatashiga ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Waxaanu wasiir Cukuse sheegay inay dowladda Somaliland madax banaanideeda la soo noqdeen 1960-kii, islamarkaana ay la midoobeen dowladdii la isku odhan jiray Somali Republic. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Mowqifka Somaliland wuu cad yahay. Shirkaas waxaa la yidhaahdaa naanaysta aada ugu sheegaysay shirka wadatashiga arrimaha Soomaalida Soomaaliya. Maaha wax Jamhuuriyadda Somaliland khuseeya, waa waxay kaga tashanayaan dantooda iyo doorashooyinkooda iyo dowladnimadooda. Waad ogtahay oo 1900 iyo waanu ku celcelinaa, waanu ku celcelinaa, iminkana waanu ku celinaynaa. 1960-kii, 26-kii Juun ayay mustacmaradda Ingiriiska Somaliland ka qaadatay madax banaanideed. Xilligaa waxaa xukumayay maalintaasi dalka Muqdisho iyo intay ka talisaba waxaa xukumayey mustacmarkii ama Talyaaniga. May madax banaanaynba, dowladba may ahayn. 1960-kii 1-dii Juulaay bay qaateen madax banaanidooda. Laablakicii iyo caatifadii markaa jirtay ayay reer Somaliland go'aansadeen inay dowlad Soomaaliyeed wax la yidhaha la sameeyo. Axdigii ama Act of Union, axdigii midowda labada dowladood ee 1960-kii, waxaa ka dhalatay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Somali Republic baa la odhan jiray, dowlad Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Annagu waxaanu markaa ka mid ahaynoo Jamhuuriyadda Somaliland ay qayb ka ahayd Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaanaad iminka sheegaysaa Soomaaliya la yidhaha, weligayaba kamaanaan mid noqon. Soomaaliya Muqdisho iyo inta ka xukuntaa la yidhaahdaa. Marka Hargeysa iyo Muqdisho berigay midoobeenna Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed baa la odhan jiray, Soomaaliya lama odhan jirin. Inaad intaa kala barataan weye. Markaa markay shirayaan ee ay Somaliland yihiin inaadna weydiisaan, Soomaaliya yihiin inaadna weydiisaanba maaha mowqifkiinu muxuu, waayo waa arrin u gaara. 1991-kii ayay mar labaad Jamhuuriyadda Somaliland dib u dhalatay, waxaana yeelatay sifooyinka iyo astaamaha dowladnimada looga baahan yahay o dhan. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku dhisan tahay rabitaanka shacbiga Somaliland. Waxa ay leedahay dowlad kaamila, waxay leedahay baarlamaan, waxay leedahay calan u gaara, waxay leedahay dastuur u gaara. Waxa ka dhaca doorashooyin one man one vote ah. Waxaanaad iminka i weydiinaysaana waa doorashooyin ay isu iman doonaan deegaamo iyo beelo oo khuseeya dowladaan taayadaba ahayn.
Wasiir Cukuse sidoo kale wuxuu sheegay inay u ducaynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay maamulka Xamar ilaaliyaan nabadgelyada labada dal.
Marka waxaanu leenahay waxa ay dowladnimo u baahan tahay oo kaamil ah oo dhan. Annagana marka shirarkaasi ay shirayaan, iyaga waanu u ducaynaynaa in shirarkooda iyo arrimahooda iyo nabadgelyadooduba ay u hagaagto, dowladnimadoodubana u hagaagto, laba dowladood oo jaarahoo wanaagsanna Aanu ahaano, waayo nabadgelyada iyada Jamhuuriyadda Somaliland baaba ku dhisan inay mandaqada oo dhami ay ahaato deegaan nabada.
Hadalkan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa jawaab cad u ah dhawaaqyadii ka soo yeedhayay labadii cisho ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ee inay ka qayb galayso islamarkaana qayb ka tahay qorshaha wadatashiga Soomaaliya ee 4.5 lagu soo xulay oo ay ka cadhoodeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Fantastic.